Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan soo jeedinayaa shuruudaha laga rabo xajka sanadkan ee Sacuudigu soo kordhiyey. Sacuudigu waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ugu muhiimsan ee hadda inagu soo kordhay in hore u jiri jirin. Kow, xaaji dambe oo lacag la-aan lagu daweynaya inaanu dhici doonin Sacuudiga. Wixii deg dega idiraaraya, qof dhaawacma, qof xanuunsada oo kooma gala, waxyaabaa deg dega unbay rabaan inay daboolaan. Wixii dambe intaa ka baxsan, qofku isagaa xor ah inuu iska dhiibo oo uu bixiyo, isbitaalku rabana uu tago. Bicsada xajka qeybta caafimaadkuna waxay ku leedahay kiliinikyo lagu daaweeyo dadka, hoteelada. Marka wixii aan qaban kari weyne ee naga baxsan, dowladda Sacuudiga waxay soo jeedisay in qofku iska dhiibo, uu iska bixiyo wixii lacag ee ku baxa. Shuruudaha kale ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah baaritaan caafimaad oo qofka xaajigaa la marinayo inta aanu ka bixin dalka. Waxaa la siin doonaa shahaado caddaynaysa inuu caafimaad qabo oo caafimaadkiisa caddaynaysa. Kadib fiisaha lagu dalbi doonaa. Fiisuhu sidaas buu ku imanaya. Marka waa inuu xaajigu maro baaritaan, shahaadada helo bedqabka, kadib markaasaa loo dalbayaa fiisaha, sidaas buu ku helayaa. Waana la baari doonaa dadka biidni illahi tacaala, iyadoo wixii koonfur ka baxaya laga baari doono Muqdisho, xaggaa waqooyi Somaliland wixii joogana laga baarayo Hargeysa, Puntland wixii ahna laga baarayo Garowe iyo Boosaaso insha Allahu tacaala, iyadoo la siin doono cid baadha. Waxyaabaha baaritaanka lagu ogaanayo ee lagu celinayo xaajiga haddii laga helo uu ku waayayo inuu baxo xaajigu waxaa ka mid a: kow, waxaa la fiirinayaa bidqabka xubnaha waaweyn ee jirka inay u shaqaynayaan sidii loogu talagalay. Haddii ay gabeen hawsha xubnahaasi oo howlgab ku yimi, xaajigaas ma baxayo, waa la joojinayaa. Waxaa ka mid a beerka iyo keliyaha, sambabada iyo wadnaha. Afartaa xubnood hadday howlgabeen ama howlgab ku dhow yihiin, waa la joojinaya, xaajigaasi ma baxayo. Waxaa kaloo jira oo la baarayaa iyadana badqabka maskaxda qofka, iyadoo aan la joojinayo dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaana lagu ogaan doonaa dhakhtarka baara ayaa ku ogaan doona waraysiga uu ka qaadayo. Waxa kale oo iyadana aan la ogolayn dadka neerfaha uu ku keeno naafada ee aan qabsan karin xajka, sida dadka faaligu ku dhaco iyo xanuuno kale oo lamida, oonu ka gudan karin acmaashii la doonaya xajka inuu guto. Kuwaasna waa la reebayaan oo ma bixi doonaan. Waxaa la baari doonaa kale cudurrada faafa oo ay ugu muhiimsan tahay cudurka qaaxada, iyadoo raajo la saari doono qofka lagu ogaan doono. Waxaa kaloo ka mid a iyaduna hooyada uurka leh inaanu uurku ka roonaanin 6 bilood. Wixii ka roon ma baxayso. Hooyadaa 6da bilood ka yar iyadana haddii ay xanuunada qaar la nooshahay, sida macaanka, sokorta iyo dhiigkarka haddii ay la nooshahay, iyaduna ma baxayso oo waa reebaya, sharcigaa lasoo rogay waa reebayaa. Waxaa kaloo jira qofka kansarka qaba, Ilaahay haynaga hayo, ciddii uu qabanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo biidni illahi taala. Ilahay baan u baryaynaa. Qofka kansarka qaba haddii uu active yahay, active iyo inactive baa loo qaybiyaa. Active waa marka uu daawada keemadu u socotay, daawooyinka la siinayo, iyo marka hadda daawadu ka dhammaatay. Kaa active-kaa qofku ma baxayo, waa difaaciisa hooseeya, daawadan la siiyey baa difaaca hoos u dhigta, marka bixi maayo qofkaasi, waa la joojinaya. Haddiise uu follow up u socdo, baaritaan macnii u socdo oo uu dawooyinka waqti hore qaatay oo dabagal un lagu hayo, waa tegi karaa. Shuruudaha aan soo sheegnay dhammaantood ee xanuunada ah waad xajiyi kartaa haddii aanay gaadhin heerarka qaar, waa xajiyi karaa xaajigu. Intaa waxa weeyaan shuruudihii cusbaa ee lasoo rogay. Waxaan raacin doonaa wacyigelin caafimaad oo xujayda ku saabsan biidni illahi tacaala, inagoo u qaybin doona laba qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan inta dalka la joogo, iyo qaybta dambe oo ah bixitaanka marka xajka iyo acmaashu bilaabmayaan. Xaaji, ka hor inta aanad xajka u bixin, diyaarso daawada 2 bilood haddii aad la nooshahay xanuunada qaar lala noolaado, sida sokorta, Dhiigkarka, neefta, wadna xanuunka, kolestaroolka, xanuunada lala nool yahay, dawada joogtada loo qaato. Haddii uu kantaroolan yahay, xaaladaadu kantarool ku jirto, kuu fiicantay, daawadu si fiican kuugu shaqaynayso, waa inaad dawadaada 2 bilood hore ka qaadataa oo dawo kaloo bedela aan lagu siin, dawadaadu kuu socoto inta aad ka qaadato. Waxaa kaloo la rabaa dadka sokorta qaba inay wataan mashiinkii lagu cabirayey sokorta lagu cabirayey iyo midhihii lagu fiirinayey loo isticmaalayey labadaba. Waayo waxaa dhacda in dad badan inoo yimaadaan iyagoo mashiin wata, laakiin aan weyno midhihii loo isticmaalayey ee sokorta lagu baadhayey. Waa labo, ku tababaro socod xaaji. Dalka intaad joogto waa inaad socod badan samaysaa, ku tababarataa, ugu yaraan hal saac maalintii waa inaad socoto. Waayo waxaan tegi doonaa cimilateenna ka duwan, ka kulul, daal leh, haraad leh. Marka waxaad u baahan tahay inaad la sii qabsato oo naftu ay socoto, socod badan maalintii aad samayso muddo 2 bilood ugu yaraana, si ay kugu dhib yaraato hadhow inaad gudato acmaashii xajka si fudud aad u gudato ood u socon karto. Waana wax maalin walba naga hor yimaada, dad dee socon waayo xataa gaari gacana lagu guro, iyagoo xataa aan dad waaweyn oo da' ahayn. Marka waxaan kula talinaynaa dadka inay usii tababartaan socodka. Qeybta labaad waa marka aan gudanayno xajka ee xajka la gaadho. Waxa ugu muhiimsan oo nagu horreysiinay waa bidqabka iyo caafimaadka qofka, ka hortagga xanuunada. Diinteennuna waa ina fartay. Waxaan gudanaynaa camal ka mid ah acmaasha arkaanta islaamka. Waxaana muhiim inoo ah qofku inuu isagoo caafimaad qaba, Ilaahay idamkii, Ilahay waa u baryaynaa inuu guto. Si ay ugu suurto gasho waa inuu waxyaabo badan iska dhowro, iska ilaaliyo, nafta ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin uu dee ka hortag badan sameeyo. Kow, waa inuu gacmahaas ku dhaqaa saabuun iyo biyo. Qofku mar kasta oo awood u helo oo uu biyo helo, waqtiga uu musqusha ka soo baxo kadib, cuntada ka hor, cuntada kadib, marka uu cuntada cuno ka hor intaanu cuntada cunin, iyo waqti kasta oo u suurto gashaba. Haddaad bannaan u baxdo, adeegato, jamaraadka u baxdo, dawaaf u baxdo, mar kasta ood soo laabato inaad xusuusnaataa inaad faraxalato ood farahaaga dhaqato. Waxaa sii fiican, inkastoo saabuunta la dhigo, qof kasta inuu saabuunta dareeraha qaato oo shandadiisa ay ugu jirto oo ka mid noqoto waxyaaba uu qaadanayo saabuunta dareeraha ah. Laba, uu u qubayso si joogto ah. Si joogta ah waxaa la rabaa inaad u maydhato, inkastoo dee cimiladu ku khasbaysaba, laakiin caafimaadkiina waa la rabaa inaad mar kasta qubaysato. Ilaa waxaad kaloo ilaalisaa nadaafadda cagahaaga si aad uga hortagto inay finan iyo caabuq ku yimaado cagahaas. Inaad gaara loo ilaaliyaa iyaga nadaafadooda.